Dhimashada labadani marxuum ayaa ka dambeysay kadib markii ay ku dhaceen togbiyood ama waadi weyn oo ku yaala xuduudda u dhexaysa wadamada Mozambique iyo South Africa, halkaas oo ay doonayeen inay kusoo galaan qaab dhuumaaleysi ah, maadaama ay shaacisay dowladda waddankani South Africa inay xirtay xuduudaha ayna qaabili doonin dadka muhaajiriinta ah ay Soomaalidu ka midka tahay. Muxudiin Sabriye Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Nampula ee waddanka Mozambique ayaa xafiiska TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Cape Town la soo xiriiray, ugana warbixiyey qaabkay u dhacday dhimashadaasi.
Nin waa ay jirtaa muddo saasaan u dheerayn, gabar iyo wiilba uu qaaday daad qaaday oo meel waadiya ku dhacay oo ku dhintay, saasaan maqlaynay oo naloo sheegay mar dhow.
Dhinaca kale, xerada Mauritania oo ka mid ah xerooyinka ay ku jiraan qaxootiga Soomaaliyeed ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay cudurro kala duwan, kuwa ay u geeriyoonayeen dadka qaxootiga ah ee ku sugan xerooyinkaasi. Waa kan Muxudiin Sabriye oo mar kale ka warbixiya.
Nin waa sax, Soomaalida inta badan saliid iyo wax baa ku jira jirkeeda, meeshana kaneeco badan bay leedahay, cudurro kala duwan oo wadamo kale laga keenay yaallo, marka dad badanaa ugu dhinto meesha cudurro badan.
Dadkaasi waxyaabaha cudurada ay u dhintaan maxaa kamid ah?
Malaria iyo tifo baa ugu badan inta badan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, waxaa la sheegaa in xabsiyada ku yaala Tanzania ay ku jiraan dad aada u tiro badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo haddana wax xukun aan lagu ridin. Maxaa kala socota arrintaasi?
Niyo waa ay jiraan adiga dad boqolaal leh oo in badan ah oo rafaaday, weliba laga celiyey Mozambique oo weliba qaar ka dhinteen oo Tanzania lagu celiyey ajiro oo xabsiyada ku jira, ilaa weliba cid ka hadashay oo iska warsatay ma jirto. Wallahi aad bay ugu rafaadsan yihiin. Waxaa naloo sheegaa in xataa ay wax raashin iska daaya dhar ay hugtaan iyo aysan haysan, oo ay cawradooda iyo geedaha qaarkood ay ku degtaan oo caws iyo wax lamida iyo cawrada ku degtaan baa naloo sheegay rafaadka meesha ka jira.
Waa gartay. Dowladda ma jirtaa dad odayaal ah Soomaali ah meesha jooga ee dowladda arrimahaasi u gudbiyey in dadkaasi ay dhibaatooyin badan xabsiyada ku haystaan?
Wallahi waa ay jiraan. Hadda Tanzania dad badan in badana lala xiriiray, khaasatan tan kaleeto waxaa uga daran haddii Tanzania ay sii day lahayd hataa meel ay aadaan oo kaleeto ma jirto, oo Kenyana way soo celinaysaa, Mozambiquena mar hore iga diiday oo iska celisay dadka.
Isku soo wada duuboo, falkani dhimashada ah ayaa kusoo aadaya xilli ay guud ahaan waddankani South Africa ay ka jirta shaqo la-aan aada u baahsan, taa oo soo wajahday dadkii hore ugu sugnaa gudaha waddankani Koonfur Afrika. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, TV-ga caalamiga Universal, Cape Town.